Baan ururaynaa, yeeli mayno waxaanay dawladda hoose wado. Hadduu cirku dhiig ka dhalayo, yeeli mayno. Waddada waan maraynaa, lacag baa lanaga qaadaa. Yaa adeer, yeeli mayno, waan dagaalamaynaa, waan iska celinaynaa dawladda hoose. Wax waloo dhaca dayn mayno waddada, yaa adeer.
Maarta waxaa ka leena magareysaa, maarta waxaa ka leena magareysaa, ama waddadaas shaacalo u daynay ardaydeeda dushaa noo daayaan weynahayn. Maanta cid naga kaxaynaysa meesha haba yaraatay ma jiraysa. Doomiyaha maqlaynaa laamidaana maanta waleyn way noo xidhnaanaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Nuur. Waxaanu ka cabanaynaa maanta dowladda hoose, khaasatan Maayir Maxamuud. Wuxuu nagu soo rogaya amaamiir qaldan. Bajaajlayaashu waa dadka ugu badan ee cashuurta bixiya, dakhliga dowladda soo geliya. Basku muxuu soo geliya cashuur? Sanadkiiba wax laga qaadaa dowladda bajaajta, waxa laga qaadaa yoomkii laga qaadaa 2000, 6 bilood baa laga qaadaa, sanadkii baa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa bajaajta cusube la soo iibinayo $50 baa laga qaadaa. Waxaasoo dhan waa cashuurta waddada lagu dhisay weeye. Haddii maanta la idhahdo waddooyinkii yaa ka shaqaynina, dee maxaanu ka shaqaynayna anagu? Midda kale, basasku ma shaqeeyaan. Xilli waxay guraan iskuullada, xilli waxay guraan, way iska nastaan. Bajaajunbaa ka shaqaysa. Dadka ma xanuunsanaya, dadka dhibaataysan, dadka dantale, dadka ardayda ah, waxaasna waxay u shaqaysa bajaaj. Mana kafeyn karaan basasku, waxay shaqeeyaan waa saacado kooban. Marka maayarka waxaan ka codsanaynaa inuu waddada noo fasaxo. Weynahayn wixii ka dhacana kuma jirno, dowladdaasaa ka mas-uula.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka bajaajlayda, waxaan halkan ka caddaynayaa in maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2026-ka, waxaan ka cabanaynay oon banaanbaxa intaa leeg ummadda intaa leeg isku soo horrey waxa weeyaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo ah xaafadda ugu ballaaran degmada Boorama, ayna ku fullayn basasku iyaga oo qaada iskuullada. Sidaa daraaddeed waxay dawladda hoose nagu khasabtay inay bajaajku ka shaqeeyo, kamana oggolaanayno, sababtoo ah hooyada ku umulasa Sheekh Cali labada habeennimo, saddexda habeennimo waxa qaada bajaaj. Su-aasha ha iga jawaabaan dadka mas-uuliyadda isku sheegaya. Hooyada ku umulasa Sheekh Cali afarta habeennimo ilaa labada habeennimo bajaaj baa qaada. Macquul sida ay ku tahay ee dadka la yskugu dhufanayo, la yskugu dirayo? Annagiyo basaslayaasha awal baan wada bariisanay, magaaladu nagu filan tahay. Yaa mas-uuliyaddeeda halkaa wixii ka dhaca dowladdaa ka mas-uulaniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maanta mudaharaadkaa ballaadhan isugu nimidnay wax kale maaha, waxaanu ka cabanaynaa Maayar Maxamuud oo annaga nacaburinaya, maadaama oon annagu u shaqayno xaafadda ugu ballaadhan ee Sheekh Cali, annaga oo ka mid ah dadkii xitaa xaafadda gelayey la idhina ma iman kartaan inniga oo bajaaj wata, nafarna kama soo dhex qaadi kartaan. Markaannu xaafadaha ugu hoyanayno waxaanu ku hoyanayna ma jirte, lug bay noqonaysaa inaan ku hoyano. Laakiinse taasi waxa ka daran, xaafaddaasi Sheekh Cali inta badan bajaaj baa u adeegta. Basasku xilliga ay doonaan bay iska keefaan, xilliga ay doonaanna way iska fadhiistaan. Annagu markaasi waxaanu diidanay, mananu ogolin in annagu halkaasi ka joogno arrinkaas. Wixii halkaa ka dhacana waxaa ka mas-uula maayarka ayaa dhigay fidmadaasi oo dhan oo isu kaaya diraya annaga iyo basaska. Awalba waanu wada shaqaysanay, wayna nagu wada filan tahay xaafadda Sheekh Cali, wayna naga ballaadhan tahay. Laakiinse maayarka ayaa doonay inuu annaga caburin iyo awood nagu saarto, inkastoon annagu xitaa basaska waanu ka cashuur badan nahay. Dowladdu dakhliga iyaga xitaa annagu aan soo gelino ma soo geliyaan basasku. Markaa annagoo ka faa'iido badan ayaa haddana la caburinaya. Wixii halkaa ka yimaadana waxaa ka mas-uula maayarka.
Raxmaan raxiim. Anugu waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada bajaajleyda ee degmada Sheekh Cusmaan. Waxaan anugu ahay muwaadin ku dhashay degmada Sheekh Cusmaan. In maanta waddadaa laiga celiyo oo la yidhaahdo kama rakaabsan kartid, bajaaj mari kartaa ma jirto la yidhaahdo, waa waxaan ka xunnahay. Maayirkuna dhaqan xumadaa nala soo galay, wax ka shaqaynaya ma aha. Annagu waxaan u baahannahay xaq iyo xaquuq. Maalintaan bajaaj soo saaranno waxna laga qaadaa $50 ama $60 oo dhaahina loogu dhufanayo. Waxaa kaloona laga qaadaa lacag dhaahiyo iyadna cashuurtii maaliyadda. Waxaana laga qaadaa 2000 oo dhayliya. Waxaasoo dhan ma shaqaynaysa dee, isma soo saarayso. 100,000 baa sanadkiina laga qaadaa. Maanta inuu haddana maayirku nagu soo kala qabto, annagana idhaahdo halkan kama bixi kartaan oo kama rakaabsanaysaan, waa waxaan ka soconayn. Bajaajlayaashuna ma yeelayaan. Guddoomiyahayaga iskaashatada, guddoomiyayaasha kale, dhammaantood isku dareen baa nahay. Waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay.